Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaa gacmaha iska haysta waa lamaanihii qarniga 2022-ka, Catoosh Yare iyo marwadiisa Maslaxa Saalax Suleymaan. Sidaa ujeeda, Catoosh Yare waa uu cabsanayaa, biyaha ayuu gacmaha iskaga dhaqayaa, sababtoo ah awood uma laha inuu dabasho, halka marwadiisana ay dabaal cajiib ah oo aan inaba caadi ahayn halkan ku samaynaysaa. Waxa halkan ka socda waa wax aan inaba caadi ahayn. Maanta, maanta, maanta sheekada socota waa sheeko la yaab leh. Romantigii waxa uu joogaa xeebta Jaziira. Halkan aad joogno waa xeebtii Jaziira. Adigaasna daawanaya ayaa yaaban, dadkii oo dhan way yaaban yihiin, waa la wada yaaban yahay. Catoosh waxa uu leeyahay: "Inakeen, inakeen, awood uma lihi aniga, ma dheeli karo, ma dabaalan karo, ma dabaalan karo." Gacmihii ayay iska haystaan, saa ujeedaan daawadayaa, way socotaa. Haye, haye, adimaasaan ii galooyo, adimaasaan ii galooyo. Alla caawa, alla maanta, alla maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxay banaane. Maanta haddii aad maqli jirtay, sidaas oo kale ayay sheekada maanta maraysaa. Gacmihii ayay iska haystaan lamaanahan qarniga. Mukhtaar Gaduudow oo garabkayga fadhiya ayaan leeyahay, haye Gaduudow.
Maasha Allah, maasha Allah. Catoosh Yare maanta waxuu soo bandhigay dabaal waali ah, as gacmahu ka haystaa, asigii iyo xaaskiisa damaashaad ay soo aadeen xeebta Jaziira. Waxaa farxadda oo la qaybsanayaa xaaskiisa oo cusub. Waxaan leenahay, Catoosh Yare, guuleyso, guuleyso. Xaaskaagii adiga meel walba aad oo go-aan ku qaadataan wada aada baashaala. Waa maalin jimcad ah, farxaddiina maaragtay waa in la qaybsana annagana.
Gaduudow, adiga dabaashum ku fiican tahay? Catoosh biyaha madaxiisa ayuu biyaha ka ilaalinayaa, halka marwadiisana ay dabaasha cajiiba soo bandhigayso.
Maasha Allah horta.
Asxaawe, horta maanta waxaa joognaa Jasiira. Baddaa la galaa luwa dabaal ma kasaaya leesoo daciif haddaan tiim bado.
Arrintaan haye maslaxa dabaal ma yaqaan.
Labada mar inuu biyo cawaa horta.
Labadiina dabaal yaqaan marka.
Ani kartile ma ina dabaal ma aqaani. Inta cadeys la ku socdaa.
Catoosh hay.
Marka asxaawe, dabaal wubi mala rabaa la meeshaan.
Xeebta waa tana, xeebta waa tana.
Xeebta Jasiira imaanay, ciyaartana 4-1 waaye. Waxaa leega badiyey.
Dabaasha duud xataa way kasii.
Ani waxaa dhahay qoftaan dabaal ma kasa, biyaha dhanaanka ee cusbada maa galeen, see wax ku jira. Waa tahay asxaabta Jasiira imaanay, dalxiisaa ku jirna maadaama Axadda aan safreyno. Ani meeshaan horta markaa imaana waxaa dhahay dabaal webi ama anaga ka saar. Marka
Maanta dhinac iyo dabaal codsigeeda inuu ku imaada isna u tixgeliyo.
Catoosh waxbaa ka tahay.
Catoosh haye, Catoosh oo siisa gudaha siisiqay haye.
Madaxii biyaha madaxa ka gaaray. Madaxa ka gaareen, macnaha caro caro.
Caro caro weli. Catoosh, Catoosh, halis halis. Jaakadii iyo difaaca weli sii wataan ayagoo saas aan fahanti. Haye, haye, Catoosh, haye, Catoosh, Catoosh.
Ayey Catoosh, ayey, ayey, alla baqdin badanaa, alla Catoosh fulaysanaa, alla dabaal cajiib ay samaynaysaa, dabaal cajiib, weliba dabaal duud waaye, dabaal duud waaye. Aniga Xasan hadda ma samayn kari dabaal duuda.
Ma samey kari aniga xitaa dabaalduud noocan ma samey kari. Waa wax la yaab leh oo gududoo adiga dabaalduud ma samey kartaa? Catoosh wuu taagan yahay.
Catoosh dawaal maba isku daya. Hadda kore ii sheegay, wuxuu dhahay dawaal ma isku fiicani, laakiin dumaashi maasha Allah way diyaarsan tahay dhinacii dabaasha. Waxaa is leeyahay cajiib, si fiican si fiican ay u ciyaartay.
Way socotaa.
Maasha Allah.
Howsha socoto howl yar ma aha, howsha socoto howl yar ma aha.
Waxaa dadweynihii ayaa la yaaban maanta Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo soo bandhigaya dabaal duud.
Ha, qaybta biyaha hadda hore waaye, qaybtan biyaha dhulka waaye. Dhulka hadda ka hor Catoosh wuxuu soo tabiyey nin oo aan kasoo qabanay agaasimihii wacyigelinta oo dhulka Baraawe oo dhulka isku, maxaa la dhahaa, garaacayo, isaga tabiyey. Maantana tookadiisaa la tabinayo. Tabintiisoo kale anaga ma samey karno, sababtoo ah tabinteena anaga waxaa waaye iska caadi waaye, tabin oo degan waaye, ma fahanteen? Marka daawadayaal, sidaa ujeedaan bah, Cabdiraxmaan Buubaal Maxamuud Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaan runtii TikTok waxay ku gaareen 1 million, waxay ku gaareen maalmo kooban. Waana wax cajiib ah oo dadka iyo bulshada Soomaalidaba ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen ama aad ula yaabeen. Marka weli ciyaartii ayaa socota. Waa yahay, wayna waalayaan, wax la yaab leh ayay soo bandhigayaan. Waa waxaan weli hore loo arkin, waa wax cajiiba. Dadkii ayaa isku soo xoobmay, dadkii ayaa kusoo xoobmay, dadkii ayaa kusoo xoobmay. Dadka way yaaban yihiin, dadka way yaaban yihiin. Waxa halkan ka socdo waa wax aan cajiib, waa wax aan caadi ahayn ayay leeyihiin, waa wax aan caadi ahayn ayay leeyihiin. Waaw, gabar ayaa kuftay, saa ujeedin. Catoosh weli waa uu soo socdaa. Nin baa nin qaadaya. War waa yaab, war waa yaab, nin wiil caata ah baa wiil kala qaadaya. Catoosh iyo marwadiisa way soo socdaan oo iyada wayba iska laabanaysaa. Oo Catooshna, "War na keen, war na keen, war na keen, war maa naga dayst biyaan, war waan baqaya, waan baqaya," ayuu leeyahay. Hadda biyihii ayuu gacmihiisa barsanaya, sheedha ayaa ka daawanaya ayuu leeyahay. Iska dabaalo, adimaasaa iigalooya Catoosh Yare, Catoosh, Catoosh Yare, adimaasaa iigalooya. Aboo, sheekadan waa kugu dhiiqatay. Wax la yaab ayaa halkan ka socda, sheeko cajiiba. Shacabkiisa ayuu salaamaya, waqti ayuu la qaadanayaa. Waxay leeyihiin, "Keep going, horay u soco, horay u soco," ayay leeyihiin. Saaxiibadaada ama dadkaaga markay ku taageersan yihiin waa iska nuuca. Horay u soco ayaa lagu leeyahay, horay u soco ayaa lagu leeyahay. Kaamiradii ayay usoo dhawaanayaan dadkii, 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 dadkii way yaaban yihiin. Catooshkii ma dabaalanay.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.